Laysu dhici. Waa kan Jacfar tiknikadiis daraad la weeraray, doonka lagu weeraray. Ma arkayse macnihii Cumar Finish hadda ma la weeraraya Sheekh Shariif laysku hayo Xamar ilaa iyo ma arkayse macnihii bisha Juun intaan la gaarin. Xasan waa kan uu leeyahay gacanta waa in aad ku qabataa Sanbaloolshe Show, aniga keliya waa inaan macnihi ka arrimiya. Ujeedku waa maxay? Xamaru wuxuu rabaa in doorasho qof iyo cod wax u eg uu ku qabto. Doorashada qof iyo codka lagu qabanayo magaalada Muqdisho way diyaarsan tahay. Xamaraa la rabaa, kaararaa la dhiibaa inta la dhaho, golo deegaan la sameeyo. Macnihii duqa hadda jagada duqa iyo gobolka way isku dhegan tahay. Madaale waxaa weeye guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waaye. Labadaasi jago waa la kala qaaday, anaa ku dhahay hadda way kala qoran tahay. Duqana jago gooni la sameeye waaye, gobolka Banaadirna jago gooni la sameeye waaye. Sidaasaa macnihii loo kala qoray. Codadka lagu tashanaayo Xasan dad ma haayo, Hawiyahana inta badan way kasoo horjeedaan. Codadka inta badan hadda uu ku tashanayo Xasan tijaabada doorashadana waxaa weeye doorashadan rakaatada ah waa Digil aw Mirifle waay. Waxaana u malaynayaa ma arkayse macnihii in banaanbaxyada hadda ay ka bilowdeen magaalada Muqdisho, isla markaasna dadka uu soo dirsaday ay mikrofonka ka lahaayeen qof iyo cod ayaa loo dareeray. Marka dadka uu ku tashanaayo inuu macnihii yacni doorashada qof iyo cod Xasan uu ku socodsiiyo ummadda Soomaaliyeed waa horta dadka Digil aw Miriflaha ah. Sidee loo qoondeeyey ma arkayse macnihii gobolka Banaadir? Gobolka Banaadir duqa laba nin midkood ayaa noqonaya. Nin waxaa la yidhahdaa Xasan Macalin, waa Murusade oo weliba Murusadaha Zabdi iyo Foor Culus waaye. Xasan Macalin waa wasiirka cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliyeed, Daljir buu ka tirsan yahay, waa Zabdi waaye, Foor Culus maahan. Ninkaasi iyo nin la yidhaahdo Fiqi oo hadda wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo isagana macnihii u dhashay Cabdalla Sacad, Sacadku waa Cabdalla Cawareere, macnihii Cabdalla Sacad ah, wasiirkii hore arrimaha gudahana ahaan jiray, Galmudugna mar wasiir ka noqday, oo hadda ka horna No More Abgaal dhihi jiray markii ma arkayse macnihii Xasan teeramkii hore uu bixi rabay. Ninkaasi ayaa macnihii duqa labadaasi midkooduu noqon doonaa sida warqadda Xasan ku qoran. Fiqi ninkay dhahaan oo Habargidir oo Sacad ah iyo ninkay dhahaan Xasan Macalin oo Murusade ah, labadaasi nin ninkood ayaa jagada duqa macnihii golo deegaan iyo waxbaa la sameynaya lagu yidhi moog doorashaa la gala, labadaasi midkood ayaa noqon raba sida hadda warqadda ugu qoran. Gobolka Banaadirna guddoomiyiisii uu qoran yahay, wuu joogaa hadda hadduusan dhimanin. Wiil ka mid a caruurtiisii oo ma arkaysa macnihii oo uu wax soo baray oo la yidhaahdo Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo u dhashay Digil aw Mirifle ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ah. Taasaa keentay marka mudaharaadkan aad u jeedeen Xamar guddoomiyahan ka noqonaynaa inay lahaayeen macnihii kuwa Xasan uu soo diray ee dhallinyarada macnihii calankan u dabaaldegaynaa lahaa, meesha ka khudbadaynayay, qaarkood Xasan ammaanaya, xurmad leh Xasanow meesha ka lahaa, fariinta meeshaasa lasoo dhex marsiinayay. Hadda ma fahmaysaa? Marka dad kale lama haayaba, qof iyo cod macnihii Xamar cidda koowaad ee lagu bilaabayo waxaa weeye waa Digil aw Mirifle. Intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Xuseen Sheekh Maxamuud agaasimihii madaxtooyaduu ahaa, xisbiga Xasan Sheekhna qaybuu ka yahay. Dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud uu bedelayana ninka kombyuutarka u haaya waa isaga, waa wiilkiisi. Haddaad aragto Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xuseen Sheekh Maxamuud waxba isma dooriyaan, maskaxdiisuu ku socon si macnihii waa ninka agaasimaha madaxtooyada uu ka dhigta hadda ka hor, Habar Gidiraa kasoo bursatay markii dambe. Marka haddaan soo ururiyo, guddoomiyaha gobolka Banaadir waa nin la yidhaahdo Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo Digil aw Mirifle ah. Marka 13-ka Nofembar aan u dabaaldegaynaa Fanaanadahan iyo abaabulkan tirada badan aad u jeedeen wax Digil iyo Mirifle ka yimaaday ma ahan. Meeshaasay ka timaaday baashi kabishi, mise ma fahmin, mise ma aadan fahmin? Kow, Digil iyo Mirifle guddoomiyaha gobolka Banaadir ee doorashada qofii codka ah Xasan isagaa ugu qoran. Waxaa jira oo la sameeyey madaxweynaha xisbiga UPD, madaxweynaha federaalka maaniya, madaxweynaha xisbiga UPD yaa la sameeyey, xisbiga Xasan uu ka tirsan yahay. Xisbiga UPD madaxweynihiisu laba nin ayaa iyagana midkood noqon doonaa. Nin waxaa la yidhaahdaa Cali Marduuf, wuxuu u dhashay Abgaaluu u dhashay, Daa-uud inuu yahay in kale ma ogi. Ninna waxaa la yidhahdaa Madaale ayaa la yidhahdaa. Madaale isaguna waaba Daa-uud, waaba ninka hadda jooga guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa. Labadaasi midkood ayaa noqon doona 95% Cali Marduuf, weliba dhanka Muuse Suudina adeeruu ugu aadan yahay. Marka 95%na waxay u badan tahay in Cali Marduuf uu noqon doono madaxweynaha xisbiga UPD, isla markaana macnihii waa ninka Talyaaniga iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud isku xirka u qaabilsan. Haddaad aragteen Talyaani oo Xasan uu ku noqnoqonayo, ninkaasaa macnihii isku xirkiisii xukuumadda Rome iyo Xasan kaasaa isku sii xirxiraaya dan kasta oo ay ka leeyihiin Soomaaliya. Marka sidaasi awgeed Cali Marduuf bay u badan tahay 95% madaxweynaha UPD. Laakiin Cali Marduuf ma noqon doono nin go-aan iskiisi leh madaxweyne.